Udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan. Maalin kasta ayaa daawataan marka laga reebo maalinimada Jimcada. Maantan waa Isniin, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 24-ka bisha 1aad January sanadka 2022.
Qodobadan kusoo qaadan doono Subax Wanaagsan waxaa kamid noqonaya muuqaalkii ugu horeeyey ee YouTube lasoo geliya islamarkaana gaara 10 bilyan oo daawasho ah. Kaba sii darana, muuqaalkaas waa hees ay qaadaan caruur. Dadka qaarna waxay isweydiinayaan, ma caruurta ayaa dunida ugu badan, maadaama 10 bilyan oo qof oo caalamka ku nool ay heestan Haddaba warbixinadii laga diyaariyey muuqaalkan ayaan barnaamijka idin kula wadaagi doonaa.
daawadeen? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka Subax Wanaagsan hadduu abweynaha qadaro, qodobadaan idinkugu hayna waxaa kamid a waxaa jira isbedelo wanaagsan oo jirka uu ku keeno jacaylka. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin, maxayse noqon karaan isbedelada wanaagsan ee jacayl uu jirkaaga ku keeni karo? Dad badan ayaa isweydiinaya. Warbixintan barnaamijka ayaan idinkugu haynaa.
Wararkii gudaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay iyo sidoo kale caalamka ayaa qeyb ka barnaamijka Subax Wanaagsan.
Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah wararkii qaaska arrimaha UK aan kaga hadli jirnay.
Warbixinada arrimaha ciyaaraha ayaa xiise leh, maadaama horyaalka Ingiriiska uu meel xiisaha uu marayo. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa la joojiyey kadib markii kulan ay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta ee Southampton ay kusoo dhammaatay 1-1. Dhinaca kalena ay fursad u noqotay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ku jirta. Sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doona xubinta ciyaaraha kulankii xiisaha badnaa ee la sugayay ee Talyaaniga ee AC Milan iyo Juventus oo xalay ay ismari waayeen. Taasna waxa ay fursad u noqotay kooxaha Napoli iyo Inter Milan oo hogaanka Serie A-da dalka Talyaaniga haya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey ay qoreen warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa ka faallooda arrimaha ciyaaraha, ayaa qaybta ugu dambeysa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa.
Mar kale daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkoo dhammaystiran.
Nabade macaane neecaw udgoone nabade macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna.
Isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu idiin leenahay. Intaanu u gudagelin faahfaahinada iyo warbixinada barnaamijka, mar hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka. Socday ayaa inoo haysa.
Ciidamada Midowga Afrika ayaa mas-uuliyadda kala wareegi doona ciidamada AMISOM, iyagoo haysta muddo 2 sano oo mas-uuliyadaha ammaanka ay ku wareejinayaan ciidamada Soomaaliya, sida ay isku raaceen Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Sida laga soo xigtay heshiis labada dhinac ay wadagaleen kadib wadahadalkii 7-dii Janawari sanadkii hore, AMISOM waxa ay mas-uuliyadaha kala wareegi doonaan howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada cusub ay labada dhinac isku raaceen waxay u shaqeyn doonaan sida AMISOM, waxayna haystaan muddo cayiman oo mas-uuliyadda ammaanka ay ugu wareejin doonaan ciidamada Soomaaliya marka la gaaro Diseembar 2023. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa mar kale ku celiyay baaqiisii ku aadanaay Isku gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynuhu ayaa sheegay inay sii kordheysa abaaraha dalka ka jira, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu tilmaamay in ka dowlad ahaan wadaan dadaalo xoogan oo loogu gurmanayo dadka abaaraha ay galaafteen. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo dowladaba in la iska garab istaago caawinta kumanaan Soomaaliyeed oo abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaana dowlad goboleedka Hirshabelle. Hay-adda gargaarka ayuu ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada badda Mareykanka ayaa gacanka Cumaan ku qabtay markab hadda ka hor hub geeyay Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen. War ka soo baxay ciidamada badda ayaa lagu sheegay in markabka kantaalaha xambaara ee USS Cole uu markabkan ku qabtay meel u dhow biyaha dalka Iiraan. Markabka ayaa isticmaalayay marin ay inta badan adeegsadaan doomaha iyo maraakiibta hubka u geeya kooxaha Xuutiyiinta ee Yemen, waxaana saarnaa maadooyinka kiimikada ee loo adeegsado in lagu sameeyo walxaha qarxa. Markabkan ayaa sanadii tagtay waxaa sidoo kale ciidamadu Mareykanka ku qabteen xeebaha Soomaaliya iyagoo ay saarnaayeen hub badan, waxaana la sii daayay xilligaasi markabkii markii laga reebay hubka. Bayaan ka soo baxay ciidamada badda Mareykanka ayaa intaasi ku daray in markabka la qabtay 6dii Janaayo, waxaana saarnaa shan qof oo u dhashay dalka Yemen. Qabashada markabka iyo kiimikada halista ee saarneed ayaa timid iyadoo ay sare usii kacayaan rabshadaha dalka Yemen ee u dhexeeya isbahaysiga Sacuudiga uu hogaaminayo iyo dagaalyahanada Xuutiyiinta. Jimcihii ugu yaraan 70 qof ayaa lagu dilay, 100 kalena waa lagu dhaawacay dalka Yemen kadib duqeyn ay fuliyeen Sacuudiga. Weerarada ayaa lagu beegsaday xabsi ku yaala Yemen, waxa uuna qeyb ka ahaa dadaal dib loogu riixayo Xuutiyiinta. Weerarka ayaa sidoo kale dhacay maalin kadib markii Xuutiyiinta ay weerar loo adeegsaday diyaarado daroona ku qaadeen magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu dilay saddex qof, lix kalena lagu dhaawacay. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay saddex kursi oo golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka mid ah, kuwaasoo dhowaan la gudageli doono doorashadooda. Guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan qaban doonaan saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo kale ah Hoob 126, Hoob 118, Hoob 127. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyay go-aankii golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku laaleen go-aankii 2017-dii ay gaareen golihii wasiirada ee ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Qoraal uu soo dhigay barta Facebook ayuu ku yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka wanaagsan ay xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku saxday qaladkii taariikhiga ahaa ee horey dowladda federaalk Soomaaliya ugu aqoonsatay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso." Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u mahad celiyey golaha wasiirada. "Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada ee federaalka garwaaqsiga ay garwaaqsadeen in falkii lagu dhiibay muwaadin Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ahaa fal qalad ah, ceebna ku ahaa qarannimada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed. Wararkaynu ka helayno magaalada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa kusoo waramaya in xalay halkaas ay ka dhaceen israsaaseyn khasaare geysatay, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, sida wararku ay soo tabinayaan. Wararka ayaa waxaa intaasi kusii dareen in ciidamo loo soo gabagabeeyey tababar, sidoo kalena howlgalka ka waday xaafado kamid a Caabud Waaq dagaal ay kala kulmeen kooxa dabley ah, sida la sheegay, kuwaasoo fadhigeedu ahaa meherad ganacsi. Waxaa labada dhinac dhex maray israsaaseyn khasaare geystay, waxaana wararku ay sheegeen in hal ruux oo kamid a kooxdii dableyda ahayd uu geeriyooday, sidoo kalena dhaawac uu soo gaaray askari ka tirsan ciidanka Galmudug ee dhowaan tababarka loogu soo xiray magaaladaas. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay in israsaaseynta ee ka dhacday xaafadda Ammaana ee magaalada Caabudwaaq, waxayna intaasi ku dareen in israsaaseynta ay u dhexeysay ciidanka howlgalka waday iyo dabley hubeysan. Weli laamaha ammaanka iyo maamulka magaalada wax wararka ma aysan soo saarin.
Mana jirto cid faahfaahisay rasaastaasi. Saakay waxaa degan xaaladda magaaladaasi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda Yurub iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Faransiiska, kaas uu hogaaminayay agaasimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka labageesoodka iyo xoojinta iskaashiga wadargeesoodka ah ee labada dal, waxaana si gaara kulankooda diiradda ay ugu saareen iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ku amray qoysaska dhammaan shaqaalaha Mareykanka ee ku sugan safaaradda Mareykanka ee Ukraine inay isaga soo baxaan dalkaas, iyadoo ay jirto walaac xoogan oo laga qabo in Ruushka uu ciidamo badan ka joogo xuduudda uu ku duulo gudaha wadankaasi. Bayaan ay soo saartay Axaddii wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale lagu sheegay in shaqaalaha safaaradda ee aan muhiimka ahayn ay uga bixi karaan Ukraine qarashaadka dowladda iyo dhammaan dadka Mareykanka ee ka fiirsanayaan in si deg deg ay u baxaan. Dhaqdhaqaaqa militari ee Ruushka ayaa sii hurinaya walaaca sii kordhaya ee ka jira Washington iyo caasimadaha kale ee reer galbeedka ee ah inay qorsheynayaan inay ku duulaan Ukraine kadib markii ay la wareegeen 2014-kii. Moscow ayaana ku adkeysatay inaysan wax qorsho ah u qabin duulaan ay ku qaado Ukraine. Safaaradda Mareykanka ayaa waxay sheegtay in tallaabo militari ee Ruushku qaaday ay imaan karto waqti kasta, dowladda Mareykankana ma awoodi doonto inay soo daadgureyso muwaadiniinta Mareykanka ee xaaladahani oo kale ku jira, waxayna ku amartay in muwaadiniinteeda ay kasoo baxaan Ukraine. Isagoo la hadlayay Axaddii, xogyaha arrimaha dibadda Mareykanka waxa uu sheegay in gacanta sareysa baaqi degdega iyo cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogayo Ruushka, isagoo sheegay in haddii uu ku dhaqaaqo inuu daadaansado awoodda reer galbeedka la tusi doono. Haddii daawadayaal intaas aan ku dhaafno wararkii gudaha iyo caalamka, bal iminkana aan eegno wararka ee qaaska arrimaha UK.
Wararka UK waxaa ugu waaweyn: xafiiska arrimaha dibadda ee dalka UK ayaa bayaan uu soo saaray maalintii Sabtida waxa uu ku sheegay inuu hayo xog ku saabsan in dowladda Ruushiya ay qorsheynayso in Kiev ay geyso hogaamiye taageersan dalka Ruushiya si ay ugu baaraandegto in ay weerar ku qabsato dalka Ukraine. Xildhibaankii hore ee Ukraine Yevhen ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay musharax, ayuu yiri xafiiska arrimaha dibadda iyo barwaaqo soranka iyo horumarinta ee dalka Ingiriiska. Waxaana la sheegay in ay jiraan qorshayaal ay dalka Ruushiya ay ku dooneyso in guud ahaanba ay ku qabsato gudaha dalka Ukraine. Ma jiraan wax lagala hadlo oo ku saabsan eedeymaha, maadaama uu u dhashay dalka Ukraine welina uu wajahayo cunaqabadeynta dalka Ruushiya. Bayaankan ayaa lagu sheegay magacyada afar kale oo horey oo ugu tirsanaan jiray dalka Ukraine, iyadoo lagu yiray: "Waxaan haynaa xog ku saabsan in sirdoonka Ruushiya uu xiriir la leeyahay siyaasiyiin badan oo horey ugu tirsanaa xukuumadda Ukraine, oo uu ku jiro Serhiy Arbuzov, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee dalka Ukraine sanadkii 2012-kii ilaa 2014-kii, iyo sidoo kale kusimihii ra-iisul wasaaraha sanadkii 2014-kii. Waxaa sidoo kale kamid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee 2010-kii 2012-kii, iyo madaxa shaqaalaha ee madaxweynihii hore ee dalka Ukraine, iyo ku-xigeenkii hore ee golaha amniga qaranka iyo difaaca ee dalka Ukraine. Dhammaantoodba waxaa lagu sheegay in ay xiriir la leeyihiin dalka Ruushiya, waxaana laga yaabaa inay u fududeeyaan sidii dalka Ruushiya ay u weeri lahayd ama ay u qabsan lahayd dalka Ukraine. Qaar ka mid a kuwan ayaa xiriir la leh saraakiisha sirdoonka ee dalka Ruushiya ee hadda ku lugta leh qorsheynta weerar lagu qaado dalka Ukraine, ayaa lagu daray warkan kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Britain. Ruushka ayaa beeniyey eedeymaha inay qorsheynayaan inay weeraraan dalka Ukraine. CNN ayaa la xiriiray siyaasiga la yidhaahdo Azarov si ay faahfaahinna ugu bixiyaan, laakiin wax jawaab ah kama uusan helin. Sidoo kale CNN ayaa awoodi waayey in uu gaadho ama uu la xiriiro Kliyof iyo sidoo kale Arbuzov, waxaana warbixinada warbaahinta maxalliga ah ee dalka Ukraine ay sheegayaan in labadan siyaasi oo horey uga tirsanaa Ukraine ay ka fogaanayaan dareenka warbaahinta, sida laga soo xigtay warbaahinta dowladda Ukraine.
Arbuzov waxa uu ku nool yahay dalka Russia. Dhanka kalena, Kliyov ayaan la ogeen meel uu ku sugan yahay, waxaana la shaaciyey in laga baadigoobayo gudaha dalka Ukraine, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. CNN sidoo kale waxay awoodi weeday in ay gaadho oo ay la xiriirto Sivkiyov. Horaantii maalintii Axadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa ku boorisay xafiiska arrimaha dibadda ee dalka UK inay joojiyaan ku lug lahaanshaha daandaasiga, sida ay sheegayso wakaalada wararka ee dalka Russia ee layihahdo TASS. Warka beenta ah ee ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain waxa ay daliil kale ay u tahay in dalalkan ay yihiin dalalka NATO oo ay hormuud u yihiin Anglo Saxon, kuwaas oo sii horinaya xiisadaha ka taagan dalka Ukraine. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska inay joojiso dhaqdhaqaaqyada daantaansiga oo ay ka joojiso faafinta wararka aan jirin oo ay xooga saarto barashada taariikhda layihahdo Harqood. Wakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia ayaa u sheegay wakaalada wararka u baahisa dalka Russia. CNN ayaa sidoo kale la xiriiray xafiiska arrimaha dibadda ee dalka UK maalintii Sabtida si ay faallo dheeraada ay ugu bixiyaan sheegashooyinkooda iyo sidoo kale cadaynta taageeraya, laakiin waxay sheegtay in aanay wax faallo ah ka bixin doonin. Xogta maanta lasii daayay waxay iftiiminaysaa heerka uu gaarsiisan yahay dhaqdhaqaaqa Ruushka ee lagu talagalay in lagu dumiyo Ukraine, waana aragti ku aadan fikirka kriminaalka ee dalka Russia, ayay xogeyaha arrimaha dibadda ee UK ay ku tiray hadal ay soo saartay.
Hees caruureed ayaa noqotay muuqaalkii ugu horeeyey ee lasoo dhigay barta muuqaalada YouTube, kaas oo gaaray 10 bilyan. Heesta Baby Shark Dance oo YouTube-ka lasoo geliyay sanadkii 2016-kii ayaa noqotay jaas caan ah, iyada oo dib usoo qaadeen dad caan ah. Heesta ayaa waxaa sameeyey shirkad fadhigeedu uu yahay Kuuriyada Koonfureed oo lagu magacaabo Pinkfong. Heesta ayaana noqotay muuqaalkii loogu daawashada badnaa YouTube-ka bishii Nofembar 2020, waxaana la arkay in ka badan 7 bilyan oo daawasho ah. Muuqaalka Baby Shark Dance ayaa gaaray 10 milyan oo daawadayaala, taas oo heesta ka dhigaysay muuqaalkii loogu daawashada badnaa ilaa xilligan qoraalka la qorayay. Si aad wax u milicsato, dadka dunida hadda waxa ay ku dhowaad 7.8 bilyan. Tani waxay ka dhigan tahay in haddii qof kasta oo nool uu daawado qoobka ciyaarka Shark Baby xitaa hal mar, in ka badan 2 bilyan oo qof ayaa weli laga tegi lahaa. Janaayo 13-keedii, muuqaalka heesta caruureedka ee soo jiidashada leh ayaa jebisay calaamada 10 bilyan, taas oo sii ballaarisay farqiga u dhexeeya isaga iyo muuqaalka namber 2, Despacito, oo ay sameeyeen xidigaha Bob iyo sidoo kale Dat. Heesta ayaa loo aqoonsaday midda ugu daawashada marka loo eego muuqaaladii lasoo geliyay YouTube-ka ugu badan. Heesta Baby Shark waxay u badan tahay in asal ahaan kasoo jeedaan hees dabdamis ah oo soo laabanaysa ugu yaraan qarnigii 20aad. Inkasta oo nooca Pinkfong uu leeyahay sharks uu ugaadhista kadibna carara, noocyo kale ee heesta waxay ku lug leeyihiin cunista badmaaxiinta iyo aadanaha kale. Si kastaba ahaatee, muuqaalka YouTube-ku waxa uu noqday dareen farisa marka loo eego dalalka Indunuusiya iyo Koonfur Korea, taasoo si deg dega ugu faaftay Aasiya inteeda kale iyo wixii ka dambeeyay 2017-dii. Caannimada qoobka ciyaarka ayaa la gaarsiiyey heerar aada u sareeya kadib markii ay sameeyeen Guinness World Record ee Blackpink. Markii ahayd Febraayo 2021, heestan Baby Shark waxay ahayd aragtiyo ka badan dhammaan dadka bini-aadamka ee dhulka, isagoona noqday fiidiyowgii ugu horeeyay ee YouTube ee sidaasi sameeya. Haddii 10 bilyan aragtideeda dib loo cayaaro, waxay noqon doontaa 41,095 sannadood.
Wararka UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, waxaan guda galaynaa warbixintii laga diyaariyey muuqaalkii ugu horeeyey ee YouTube lasoo geliya, islamarkaana gaara 10 bilyan oo daawasho ah. Hees caruureed ayaa noqotay muuqaalkii ugu horeeyay ee lasoo dhigo baraha bulshada, gaar ahaan qeybta YouTube-ka.
Waxaana la sheegay in ay gaartay ama ay daawadeen dad ka badan 10 bilyan oo caalamka ku nool. Heestan waxaa la yihahdaa Baby Shark Dance. Waa hees ay caruurtu ku luuqeeyaan, laakiin markii ay caanbaxday oo ay gaareen ama ay daawadeen dad gaaraya 10 milyan oo qof, waxaa jira dad dunida caanka ah oo fanaaniin ah ayaa heestan soo qaaday. Haddaba warbixintan aynu eegno.
Haddii daawadayaal warbixintaas intaas aynu ku dhaafnay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Haddii iminkan aan eegno, isbedelo wanaagsan ayuu keenaa jacaylka, waxauna ku sameeyaa jirkaaga. Haddaba isbedeladaasi waxaa kamid ah in jirka qofka uu siiyo farxad, inuu yareeyo dhiigkarka iyo arrimo kale. Bal aynu eegno warbixintan, daawadayaal. Jacaylku waa wax qof walba uu jecel yahay in uun mar uun dareemo. Qof walba waxa uu rajeynayaa inuu ku noolaado nolol jacayl iyo farxad leh. Haddaba isbedelada wanaagsan ee jacaylka uu jirkaaga ku keeno waxaa ka mid ah: 1, jacaylka waxa uu jirkaaga siiyaa farxad. Marka aad ka fakarayso qofka aad jeceshahay, jirkaaga waxa uu soo saaraa hormoonka dopamine, sababtoo ah dareenka farxadda ayuu keenaa hormoonkaas. Maadaama jirkaaga uu kasoo baxayo, waxay ka turjumaysaa waxa maskaxdaada ku jira. Sidaas darteed isbedelka ku dhacaya maskaxdaada iyo jirkaagaba ayaa ah mid farxadeed, taas oo ka socota jacaylkaad u qaaday lamaanaha qanciya naftaada. Maadaama farxadda dhalinaysa ayaa sidoo kale jirka waxa uu soo saaraa marka aad cunaysid cunto aada u macaan. 2, jacaylka waxa uu yareeyaa dhiigkarka. Badanaa farxad iyo wanaag ayaa dhex yaala labada qof ee isjecel, taasoo abuurta xaalad deganaan ah. Nolosha jacaylka ku dhisan ayaa faa-iido badan u leh qofka dhiigkarka qaba. Deganaanta iyo farxadda ayaa hoos u dhiga fursadaha ah in dhiigga uu ku kaco qofka qaba dhiigkarka, maadaama aysan jirin khilaaf iyo muran adag, kaas oo dhib u keeni kara qofka la dhibaatoonaya dhiigkarka. 3, jacaylku waxa uu kor u qaadaa dulqaadka aad u leedahay xanuunka. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday marka aad aragtid ama aad eegaysid qofka aad jeceshahay, maskaxdaada waxa ay soo daynaysaa maado hoos u dhigaysa dareenkaaga xanuunka. Inkastoo fiirinta sawirka qofka aad jeceshahay uusan awoodin in xanuunka kaaga ilaaliyo sida kaabista, waxayna fiican tahay inaad ogaatid qofka aad jeceshahay, haba iska yaraadee, uu kaa baabi'in karo xanuun aad dareemaysay. 4, jacaylku waxa uu horumariyaa caafimaadka jirkaaga. Waxaa jira qaabo badan oo caafimaadka jirkaaga ku horumaro haddii jacaylka kula soo darso. Waxaa ka mid a qaababka uu ku horumari karo in caafimaadka qalbigaagu uu wanaagsanaado. Waxaa aada u fiican difaaca jirkaaga. Waxaa suuragal ah inaad ka shaqaysid dhismaha miisaanka jirkaaga, taas oo aad ku horumarinaysa caafimaadka jirkaaga. Jacaylku waxa uu adkeeyaa lafaha jirka. Cilmi baaris ayaa tilmaamtay in ragga haysta nolol jacayl ku dhisan ay ka lafa adag yihiin ragga kale. Cilmibaarayaasha ayaa la yaabay sababta keenta arrintaas, waxayna u badiyeen inay tahay arrin dabiici ah amaba sababtu ay tahay in ragga ku jira xiriirka jacaylka ay jirkooda si fiican u xanaaneeyaan.
Waa hagaag, barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad daawanaysaan. Kalsan TV ayaad kala socotaan, sidoo kale barta Facebook ayaa si toosa noogu daawanaysaan. Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Kulamo xiiso badan ayaa laga ciyaaray horyaalada Ingiriiska, Spain iyo sidoo kale Talyaaniga. Haddii aan ku horeeyo Talyaaniga, horyaalka loogu magacdaray Serie A-da wadanka Italy, kulan xiiso badan ayaa jiray oo jamaahiirta kubadda cagta daawata ay aada u sugayeen. Kulankaas waxaa u dhexeeyay kooxda kubadda cagta Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Ciyaartaas waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dhamaatay 0-0, oo labada kooxood ciyaartooydooda waxa gool ah waa ay iska dhali waayeen. Taasina waxay fursad u noqotay kooxaha Napoli iyo sidoo kale Inter Milan oo ku raaxeysanaya horyaalka kale, waa kaalmaha hore ee horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga. Sidoo kale warbixinada laga qoray waxaa kamid ah in ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Juventus ay xalay u muuqdeen kuwa aada u daalan kadib kulankii ka dhacay garoonka San Siro ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Waxaana jiray fursado badan oo soo maray ciyaartooyda kooxda kubadda cagta AC Milan, kuwaas oo u suurageli weysay in ay shabaqa kooxda kubadda cagta Juventus ay taabtaan.
Sidoo kale waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus ciyaartooydeeda waxa ay sugayeen in la dhameeyo waqtiga, maadaama saacaddu ay firinayeen. Haddii aynu eegno dhanka Ingiriiskana, kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa guulo waaweyn gaaray. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa ay ciyaar aada u xiiso badan ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulankaasi ama natiijadaasi waxay noqotay mid saameyn ku yeelata farqiga kala horeynta horyaalka Ingiriiska ee dalka Britain, kadib markii ay kooxda Liverpool kusoo badiyeen goolo gaariya 3-1, waxaana goolashaasi uu ka dhaliyay ciyaaryahanka Van Dijk ee u dhashay dalka Holland, islamarkaana difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaa sidoo kale goosha kala dhaliyay ciyaaryahanka Chamberlain oo xulka qaranka dalka Ingiriiska ka tirsan, islamarkaana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Goosha ugu dambeysa waxaa rigoore u dhaliyay ciyaaryahanka wadanka Brazil u dhashay ee Fabinho. Dhinaca kale, Chelsea ayaa iyadana waxa ay gaartay guul raaxa leh kadib markii garoonkeeda Stamford Bridge ay 2-0 ay ku dubatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Warbixintu waxay sheegaysaa in Tottenham 2 isbuuc gudahood ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Xubintaasi cayaaraha ayaa daawadayaal dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka Axmed Xasan ayaa soo saaray, anigoo Socday Xaaji Maxamed iyo Axmed ayaa idiin tabinayna. Kaamiradan waxaa ka hagin jiray Sakariya. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteen oo isku duuban, intaynu dib ugu midoobayna barnaamijka mid lacayna, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar.